Guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, Marwo Kaltuun Maxamuud Xuseen, oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay sida ay u aragto kootada uu madaxweynaha Somaliland ugu xidhay kuraasta golaha wakiilada haweenka Somaliland.
Waa arrin ilaa iyo 27kii sane ee ay Somaliland jirtay la tabayey oo doorkii haweenku uu ka maqnaa, waana arrin aada u wanaagsan. Anigoo ka musharax ahaan u sharaxan golaha baarlamanka iyo haweenka Somalilandba, waxa weeyaan wax maanta yacnihii dee tallaabo hor loo qaaday oo dimuqraadiyaddii ma garanaysaa inay dee aynu kusii tallaabsanayno ay tahay. Aad bay aan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo iyagana aan ka codsanaya labada gole inay iyagana ansixiyaan arrinta kootada dumarka, iyagoo aan ka jeclaan lahayn inaan tartan la gelin dumarka haddana, laakiin dee xubnibo Soomaalida waxay tirahdaa xubnibo waa candho oo wax waliba ma garanaysaa dee wax la-aantay dhaantaa, laakiin waxaan ka ficnaan lahayn iyadoo aanay tartan gelinin, laakiin.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Kaltuun Maxamuud Xuseen, waxa ay ka hadashay qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey buurta Gacan Libaax ee gobolka Maroodijeex.
Markaan ka hadlo aan doonayo shirkaas, horka xusbiga dhinac baan dhigayaa, waayo shirkani muu khusaynin xusbiga Waddani, xusbina muu khusaynin, ee wuxuu ahaa shir beesha la yidhaahdo Garxajis ay kaga tashanaysay aayahooda. Shirkaas waxaan ahaa anigu waan ka qayb galay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, from A to Z wuxuu ku dhammaaday is-afgarad iyo wanaag iyo nabadgelyo, sidii la doonayeyna way u ma garanaysaa way u dhacday. Shirkaasi shir aada u qiimo badan buu ahaa, waayo haddii aan anigu ka hadlo, ma garanaysaa, waxaan ahayd waxay u baahnayd beeshu. Dadka qaar baa moodaya caadifad ka kacday xusbiga Waddani, waayo xusbiga Waddani qabiilka Garxajiso keliyaati kuma jiro ee waa minbari min galbeed xusbi buu ahaa, laakiin tani waxa weeyaan tu Garxajis u gaara.
Ugu dambayntii waxay Kaltuun Maxamuud Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ay fariin u dirtay xukuumadda Somaliland.
Ka Kaltuun ahaanna waxaan xukuumadda baaqaan u dirayaa waxa weeyaan, Muuse waxaan leeyahay hamoodin qodobadani maanta tii buuggii Guri Barwaaqo ee annaga oo habaryar kuwa aad naga dhaga adeegtay. Kuwani waa kuwo dadku ma garanaysaa siyaasiyiin cuqaal, waa masayr reereed. Marka waxaan odhan lahaa ha dhayalsan, hamoodin sheekadii Guri Barwaaqo.
Maxamed Cabdi Qalile, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.